Inta badan baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada ayuu caafimaadku ka mid yahay, waxaana muhiimadda ugu weyn la siiyaa sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka iyo fayadhowrka bulsho kasta oo meel wada degan. Haddaba waxaynu barnaamijkan diiradda ku saari doonaa caafimaadka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa xarun u ah magaalo madaxda labaad ee Somaliland ee Burco, waxaana ku yaala goobo taariikhi ah, waxaana ka soo jeeda inta badan hogaamiyayaashii Somaliland soo maray. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin taariikhda galay. Haddaba magaalada Burco oo xukunta tuulooyin badan oo ka badan 200 oo tuulo iyo gobolka Togdheer oo ay hoos yimaadaan degmooyin tiro badan, islamarkaasna ah magaaladaasi iyo gobolkaasi taariikhda leh, ayaa waxaa inta badan dadku sheegaan inay ka jirto baahiyo caafimaad oo baahsani, halka qaar kalena ay sheegaan inuu gobolku la tallaabsanayo hadba halka marxaladda dalku marayso dhaqaale ahaan iyo koboc ahaan, islamarkaasna aanay jirin baahi ka duwan baahida gobolada kale ka taagan ee caafimaad oo isaga gaar u haysata. Waxaan u qalab qaadanay inaan xogogaal u noqonno baahiyaha caafimaad ee degmooyinka Togdheer iyo xaafadaha danyarta iyo barakacayaasha ee kaamamka loo yaqaano. Halkani waa degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, waana degmoon ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay shacabkeedu ka cawdeen in aanay haysan goobo caafimaad iyo weliba farmasi ay ka iibsadaan xabad kiniin ah haddii qof ka mid ah dhiigkarku ku kaco ama madax xanuuno. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa Qoyta ma laha caafimaadka, Burcay u joogaa farmasiigu, dhakhtarna ma laha. Wax caafimaad oo magaaladan iyadu leedahay ma jirto.
Xanaano ma leedid?
Xanaano ma lihin,
Farmasiina?
Farmasiina ma lihin.
Midha kiniina xaggaa u doonato?
Burcaan u doonanaa, gaadhaa loo kiraystaa. Gabadha musho waxaa loo qaadaa, gaadhaa lagu qaadaa, Burcaa loola cararaa.
Halkan waa degmada Qoyta. Waxa weeye degmada Qoyta ma laha xanaano. Waxa weeyaan midhka kaniina waxaa laga soo qaataa magaalada Burco. Waxa weeyaan gabadha umusho Burcaa la geeya. Halkan aad iyo aad bay xagga xanaanada ay uga jiiftaa. Waxa weeyaan marka xanaanooyin ama xag dhakhtar ha ahaato ama xag kale ha ahaato, mid xooleed ha ahaato, xanaano dad iyo xanaano xoolo toona halkan kama jeexna mase ma aha. Qofkii kastee xanuunsano Burco midhka kaniina marka loo baahday, qof markuu madaxa xanuuno waxaa laga soo qaadaa Burco. Marka aad iyo aad bay halkan xanaanada looga baahan yahay in la keeno ama se laga. Degmaduna waa degmada ku taalla magaalada dee hawaa dhigaya aragtaane, haddana marka laga xanaanooyin ma laha amase waa dee macni waa yar mushaakil ma garanaysa. Marka waxaan fiicanahay inaan wasaaradaha dee ay xanaanooyinka ama mid dad ahaato ama mid xooladba ahaatee la keeno laga sameyn doona.
Xarun caafimaad MC qura oo qof dhiigjoojin laga mudi karo. Ilmaha yara carruurta ee oof naga qabato Burcaanu qaadnaa aanu geynaa, gabadha naga foolato Burcaanu geynaa. Waxaanu halkaa ka cabanaynaa inaanu markaa aanu haddii aanu helayno nolol aadna lagu taxadiro xarun caafimaad oo biyaha iyo caafimaadku waxyaabaha ugu koobaada nolosha ka midkaa ugu horreeya. Markaa waxaanu ku codsanaynaa inaanu aad iyo aad ayaan baahi ugu qabnaa inaanu hello taa.
Ma lihin MCH magaalada, waxaa ka dhiman waxyaaba badan, xanaano xoolaad ma lihin. Dumarkayaga markay mulaan waxaa loo qaadaa dee gobolka, qaar badan baa jidka nagaga dhintay.
Nahay haweenka ku nool degmada Qoyta ama dadweynaha ku nool degmada Qoyta, ma lihin goob maxay caafimaad, MCH ma lihin, farmasi ma lihin. Hooyooyinkayaga foolanaya marka intay sii socdaana dhakhtarka lagu sii socdo ayay dhiig baxaan ama uba dhintaan. Qaar ayaa jira markii ay foosheen fooshii ku dhex dhintay iyagoo lagu sii wado oo soo kala dhacay, ayaa iyadoo ilmi xagga dambe kula jira, xagga horena maxay ahayd tole uu ilmihii lasoo kula maqan yahay uurka hooyo, xagga horena nafti ka baxda. Waxaanu anagu dadka maxay ahayd tole aan goob caafimaad haysan, farmasi xitaa ku dhe xumad jabinta laga iibsado ma lihin. Maxay ahayd tole gobolka wax aad inoogama soo baxaan. Anigu waxaan ahay daryeelihii degmada Qoyta, waa lay tababaraa, mar walba waa laygala hadhaa. Dawo yaro kid xitaa haddii layga soo gaadhsiiyo kid yar oo wasaaradda caafimaadka la siiso, deegaankayga waan ugu adeegi lahaa. Waxaa dhacdo oo kale markay tagaan xanaanooyinkii in la soo celiyo hooyooyinkii sitay ilmaha carruuraha ee nafaqadarradu ku dhacday in la soo celiyo. Tiim baa halkan ka shaqeeya, tiimku si fiican buu uga shaqeeya, sidaa fiican uga shaqeeya. Deegaankaygu waa deegaan ballaadhan, ilaa waxaa ku nool 1500 oo qoys. 1500 oo qoysoo ku nool maalin quriyaa taa maxay ahayd tole dee tiim yimaada waxba nooma qaban karo.
Marka waxaan rabnaa in de haddii wasaaradda caafimaadka ay wax noo gasho in waxayga si deg dega naloogu keeno. Dardaarana waxa naga haddii xitaa wax kale naloo waayo ambalaaskayna loo soo diro, hooyooyinkayaga foolanaya, carruurayga nafaqadarrada ku dhacday in naloogu dayactiro.
Degmooyinka oo keliya kuma koobna baahiyaha caafimaad ee gobolka Togdheer. Waxaanse u kuurgalnay bal sida ay adeegyada caafimaad u helaan kaamamka danyarta iyo barakacayaasha ee Burco.
Halkani waa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco, mid ka mid ah IDP-yada iyo kaamamka ay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Burco ay degan yihiin. Xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah xaafadaha ka yar go'an magaalada Burco oo aanu soo booqannay, iyaga laftarkoodu waxa ay la'yihiin adeegyada caafimaad ee asaasiga ah. Ma haystaan xanaano iyo goobo caafimaad oo lagu daryeelo hooyooyinka. Sidoo kale ma haystaan goobo farmasiya ah oo xabad keliina ay ka iibsadaan dadka halkan ku noole haddii ay xanuustaan ama cid ka mid ay xanuunsato.
Waxayse Xuseen in goob yar oo adeeg caafimaad lagu bixin karo loo dhisay wakhtigii ay xaafadan degayeen oo ku beegnayd sanadkii 2003-dii oo laga joogo 15 sanno, balse waxay sheegeen inaanay goobtaasi shaqaynin daawo la'aan, shaqaale la'aan iyo qalab la'aan darteed. Waxayna sheegeen in qofkii wakhti dambe oo habeenkii ah ku xanuusta xaafadda ay ku dhiban yihiin u qaadidda xagga magaalada, haddiiba ay qaadi lahaayeenna aanay awood u lahayn dhaqaale gaadhi loogu ingeedhgareeyo ama loogu kireeyo, maadaama ay xilli dambe iyo meel magaalada ka baxsan oo kaam qaxoonti ah ay tahay. Waxay kaloo Xuseen in kaamamka wakhtiyadan dambe la sameeyo inta badan loo dadaalo, balse iyagu ay halkan 15 sannadood ku dayacnaayeen, bilaa adeeg caafimaadna ay ku ahaayeen.
Marka hore waxaanu degnay 2003-dii.
Ayaa degtay?
Bishii toddobaad ayaanu degnay. Haddii aanu degnayna halkanay fadhinaa waxay ahayd meel biyaa lagu shubto, halkaasina bilayskaa ka dhisnaa, halkaana xanaanadaa ka dhisnay, halkaana sariibadaa daldaloosha ayaa ka dhisnay. Mid dambe oo wax nalooga qabtay ma jirto. Annaga laftayaduna haddamaanaan hadal la'ayne wax wax noo qabto waanu weyne. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay dhalayda, haddii aanu nahay dumarka, haddii aanu nahay maxasta kii qofka naga bukooda, ilmaha yar ee calool xanuunku ku dhaco, qofka siiba iminka lagu soo boodo baarisku ku dhaco, ka xumadda aadi hayso, midna waxba uma helo. Farmasiga aanu ayaama yeelanaana ayaama markuu joogaabuu naga guuraa, ilaa wuxuu waa ciidsado oo kale wax soo rarayo wax kala wareega mahaye. Marka horena dad danyara ayaanu nahay. Haddii aanaan danyar ahayn dee dad soconayaa dowladda iyo dadkaba u tegi lahaa. Waxaan leeyahay sida aanu annagu waa yaro hamranayaa, waxaan ku hamranayaa waxbaan ashkatayn lahaa, laakiin ashkata ma taalle eh, aqoon baa taalla. Waxaan leeyahay dawladdu ha noo timaado, ha naloo faro xanaanooyinka.
Cali Xuseen waxaanu degnay 2000 iyo meel kasta oo wax kasta oo nagu dhaca ama dhiigkara ku dhaco ama gabadhi ha naga foolanayso malihin xanaano. Waxaanu doonaynaa in naloo xanaanadii naloo qalabeeyo oo naloo dawadii la keeno, bal dhakhaatiir la keeno oo saldhiggeena ciidan la keeno. Haddii badankeeda leeyahay dawadii naloo keenay mar baa naloo keeno, halkii bay ku dhacday kolkii cid ku shaqaysan la waayey, dee mooji meel laga haysto.
Xaafadda waan deganahay walaalo. Haddaan deganahayna Cali Xuseen baan ahaa. Cali Xuseen haddaan ahay farmasi male, xanaano male. Xanaano hadday noo noqoto gaadhaan raacnaa, suuq baanu qabanaa, buurcaanu dee qabanaa. Carruurta yarar halkaa nagaga bukota, nagaga xanuunsataa habeen barhka.
Haddii ay xaawalaydaa maxay haytay umulaysa dhiigbax ku dhaco, haddii maxay haytay ay foolbadin keento, dhib kastoo la darista meela la yaala meel la geeyo oo ka caawisa iyo meel loo qaada ma jirto. Haddii ay habeenbarhka foolato way isku baktiyaysaa inta aad.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiri iyo Aadan Malay ayaanu wax ka weydiinay qorshaha caafimaad ee gobolka, goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, degmooyinka kale ee hoos yimaada, iyo weliba waxyaabaha uu kaga jawaabayo cabashada dadweynaha degmooyinka gobolka iyo xaafadaha danyarta iyo barakacayaasha ee Burco ee ku aadan baahida adeegyadii caafimaad ee asaasiga.
Horta gobolka waxaa ku yaallaa 32 xanaano, waxaana u kala qaybsan yihiin degmada Burco waa 22, Oodweyne waa 3, Buuhoodle waa 4, Caynaba waa 3. Waxaa kaloo jira 3 cusbitaal ku kala yaallaa Oodweyne, Caynaba iyo Buuhoodle, inkastuu ugu fiican yahay ka Caynaba ka Oodweyne imkaan kicina, imkaan saddex dhakhtar lagu qoray, halkaan ku tababarnay macaa shaqaalihii, wax badan baanu siinaa, laakiin ka Caynaba aad u shaqeeya. Ka Buuhoodana wuxuu u baahan yahay, haddana howlgelaynaa, waanu shaqeeyaa. 22ka xanaano ee ku yaala degmada Burco, saddex waxaa ku yaaleen IDP-yada.
Saddexda IDP.
Ha, shan ha. Waxaa ku yaaleen Yurowe, Koosaar iyo Aadan Saleebaan.
Yurowe iyo Koosaar iyo Aadan Saleebaan.
Ha, marka waxaa jira halkaa, waxaa jira Cali Xuseen baa jira oo aan lahayn oo dhismii la dhisay, laakiin haddaanu dhisaynaa mid ka dhexeeya Cali Xuseen iyo Caaqil Yare dhexdooda. Wiigaan la bilaabaya dhismihii, insha Allah waxaan ku rajaynaa bisha Januaryna inuu shaqadiisii bilaabo. Marka inta kale waxa ku yaalin miyi, miyi bay ku yaaliin. Waxaa naga wasaaradda waxa wada caawiya wasaaradda caafimaadka iyo HBA ba caawiya. Laakiin 22ka Burco, 14 ka mid waxay shaqeeyaan 24ka saacadood. Toddoba magaalada gudaheeda ku yaala iyo toddoba miyi ku yaala. Toddobada miyi ku yaalla waxaa ka mid a Qoryaale, War Cibraan, Balidhiig, Duruqsi, meesha la yihahdo Cali Ciise yaa ka mid, iyo Dhoqoshay. Marka waxa weeyaan kuwa kalena waxay shaqeeyaan ilaa 8 saac bay shaqeeyaan. Marka intaba lagu umulaa. Wixii complicated wax loo soo gudbiya cusbitaalka. Waxa weeyaan xagga Etoobiya oo kale marka laga soo gudbiyo cusbitaalka loo soo gudbiya, imika waxyaalaha cusbitaalka culays ku haya iminka banaanka loo dhigaa qaybta umulaha. Waxyaalaha badan noo balaanka lagu jiray aan doonayna inaan kordhino waxa weeyaan qaybta maternity oo kale, dumar badan baa lasoo gudbiyaa. Imika 12kii saac ayna dhaafay 10 baa ku umulay imika cusbitaalka qaybta maternityga, iyadoo weliba kofargaraynayaan MCH-da gudaha ku yaala inay dumarka wixii de normal ku umulaan. Haddana intaas waxa weeyaan goboleedka intii dhakhtarku sheegay laga soo gudbiyaa Caynaba, Oodweyne, ilaa Ceerigaabo, Ceelafweyn laga soo gudbiyo iyo Kililka Shanaad oo bilaadha aan jirin wax service xagga cusbitaallada ah. Waxaa kaloo jirta su-aasha kale, Qoyti waa meel dhow. Waxaa jira dibadda waxay nagu yaallaa 16 MCH, 200 oo magaalana waan leenahay. Degmada Burco 200 oo magaalo waaweyn main village bay xukuntaa. Markaa 16 ka midunbaa yaa adeeg caafimaad leh. Markaa Qoyto waxyaalaha loo siin waayey priority waxa ka mid a wiig laba jeer baanu tagnaa. Wiig maalin waxaa tagaa MCH-ka Koosaar baa tagaa, gaari la siiyaa, isagoo servicekiisa dhan wataa yuu tagaa Qoyta. Maalina waxaa tagaa, Isniintana waxaa tagaa mobile team baa tagaa, wadana uu ku yaal. Waxaa noo qorshaysan meesha la Faqayuun in dhaqso loo furo. Bisha January laga furo afar MCH. Afarta MCH waxaa la kala furayaa meelaha la kala yidhaahdo Xaaxi, Dabagorayaale, Khaatuma iyo Jaamacadda Caynaash. Inagoo xaggaa kordhinayna, haddana waxaanu tababarnay 70 hablood oo la yidhahdo marwo caafimaad oo kit la siiyo. Halka caafimaadku fadhiyo kun iyaga reeraha booqda. Marka waxa weeyaan kitka markuu ka dhammaado wiig bay report ka soo gudbiyaan in la keeno imka seefaa naga caawisa.
Kale magaalada Burco waxaa ku yaala cusbitaal weyn oo dowladdu maamusho iyo cisbitaallo yaryar oo gaar loo leeyahay oo dhowra, waxaana inta badan adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Burco dadku kaga kalsoonaayeen cisbitaalada yaryar ee gaarka loo leeyahay. Wakhti dhexe oo ay hay-ad la yidhaah MSF la wareegtay cisbitaalka guud ee Burco, waxaa isbedelay baahidii loo qabay cisbitaalada gaarka loo leeyahay, waxaana xoogaystay shaqadii cisbitaalka guud ee Burco. Muddo kadib waxaa cisbitaalka ka tagtay hay-addii maamulaysay, waxaana mar kale hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii iyo adeegyadii cisbitaalka. Dadaalo badan oo la sameeyey waxaa muddooyinkan dambe dib u soo laabtay kalsoonidii shacabku ku qabeen dhakhtarka weyn ee Burco, waxaana waxyaabaha saamaxay iyo sida cisbitaalku iminka u shaqeeyaba aanu wax ka weydiinay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdi Suudi.
Inaanu bilicdii cisbitaalka kor u qaadno, aanu dhismayaal kusoo kordhino, marmar dhigno dhul ay fadhiisan jireen biyuhu, Aanu qolal repairing water repairing qaar ku samayno. Sidoo kale aan ku guulaysanay inaanu shaqaalaha gunadoodii si joogtaa u samayno oo cisbitaalka ay ka soo baxdaan si joogtaa loo siiyo. Iyadaan bisha dhammaan baanu siinaa 29-ka bisha. Waxaa kale aanu soo kordhinay jinnadii keliyaha safeynaya oo laynagu caawiyey, iyaga inayna howlgelino aanu ka shaqaysiino muddada waan ku guulaysanay. Runtii waxaa kale aanu muddadii aan joognay cisbitaalka waxaa kordhay dadkii usoo adeeg caafimaad doonan jiray oo maanta laban laab ah. Maanta dhismihii badankiisa u buuxaa cisbitaalka oo beeshanadii baa ka buuxa. Dadka usoo adeeg doonta cisbitaalkana saddexda gobole bareeg Somaliland bay ka kooban yihiin iyo qaybo ka mid Etoobiya way yimaadaan. Caqabada nugu weynan haysan waxaa weye dhismahoo gaboobay iyo dhismahoo aada u yar unbaa cisbitaalkan dhibta ugu badan maanta ka jirtaa tahay. Dhismihii baa kala badan oo dhismihii la dhisay 70 sano ka hor dadkii kuma noola maanta gobolka Togdheer. Marka dhismuhunbaa yar oo waxaan u baahan yahay in kan kii hore dhisnaana dee wax laga qabto, la repair gareeyo oo muddadaa badan aan waxba laga qaban. Runtii meel wacal baan marayaa cisbitaalku.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna ka hadlay qaabka shaqo ee cisbitaalka Burco, iyagoo qaarkood ku dhaliilay in dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaad ee ka howlgala cisbitaalka Burco aanay heegan ahayn mar kasta, islamarkaasna mararka shildhaco ama waxyaabo kadisa ama dad xaalad culus ku jira la keeno xilliyada dambe ee habeenkii looga yeedho dhammaanba dadka fulin lahaa adeegyada caafimaad meelo kale.
Aad buu liitaa. Waxa weeyaan xilliyada dambe iyadoo cidiba aanay joogin dhakhaatiirtii iyo emergency-gii ayuu gaarigii dhaawaca soo gelaya. Deedna telefoon baa la qabsanaya, waxaa la leeyahay hebelow soo carar, hebelow aadna soo carar. Deedna markaasaa la imanaya. Waxa weeye inay heegan ahaadaan weeye oo meesha bermad ku ahaadaan. Waxa weeyaan markaa caafimaadka sidiis kale wuu iska fiican yahay, dawooyinku way iska fiican yihiin, laakiin dhakhaatiirtu si daacada uma shaqeeyaan.
Iminkaabaan ka yimid.
Sidaa lagugu shaqeeyey?
Wallahi maasha Allah.
Haye, dhakhtarka sidii hore ma dhaamaa sidii uu ahaan jiray?
Haa, aad buu wacan yahay.
Waxaan ku leeyahay dhakhtarkii waxuu qabtaa ma jiro. Waxa qabashadana haddii qofkii la yidhaha waxaa soo iibso, wax kasta aad u baahatana soo iibsa baa lagu oranaya. Waana dhakhtarkii gobolka ku yaalay, mana suurtagelaysadee.
Maya, maya, si fiican uma shaqeeyo. Waxa weeye daryeel bilaa daryeel weeye. Dee daryeel buu u baahan yahay. Dhakhaatiirtu way wanaagsan tahay oo dadkan iminka soo kacay weeye, aad bay u wanaagsan yihiin.
Haddaba dhaliisha dhinaca shaqaalaha ee cisbitaalka haysatay ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi sida ay wax uga qabteen, maadaama ay soo baxday dhaliishani intii ay sii maqnayd hay-addii gacanta ku haysay maamulka cisbitaalka oo gunno dheeri ah siin jirtay dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka caafimaad, kuwaasoo inta badan heegan ka dhigi jiray shaqaalaha caafimaad ee cisbitaalka. Waxaanu yidhi:
Ku guulaysaneen markii hore dhakhtarada xilli gooniya shaqay jireen, iminka mar walba shaqeeyaan oo laga helo shaqaalihiina de waa la xisaabtanaa. Mar haddaad qofka gunadiisii siinaysid waad la xisaabtami karaysaa oo dadkii iyaguna si wacan bay u shaqeeyaan. Marka adeegyo badan baa ka socda, qorshayaal badan oo leenoo bisha iminka marka dhammaato waxaanu soo kordhinaynaa dhakhtarkii lafaha aan cisbitaalka Burco hor joogi jirin ayaa iminka isagana imanaya. Orthopedic qaliinadii wixii waa la bilaabaya, qalabkii waan soo iibinay ku shaqeynayay dhakhtarkii unbaa naga dhiman keena, iminku imanaya haddii la idhaahdo.
Isku soo wada xooriyo, xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkan dambe u muuqata mid ka soo reynaysa marka loo eego muddooyinkii aynu soo dhaafnay, waxayna mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer muujiyeen rajooyin wanaagsan oo wax lagaga qabanayo waxyaabaha ka dhiman meelo badan oo gobolka ah oo looga baahan yahay adeegyo caafimaad. Mustafa Cismaan, magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.